Gacanta ku bireeye. Wallaahi waan rabo, bilaahi waan rabay, laakiin marka arka isagoo block sii saaray oo isagiiba daaqadii kasii carcararaya, waxaan idhi iska badaa. Laakiin waxaan rabay GB yar buu ahaayo intaan soo qabto, sida kii ayaantii dhaweyto oo kale, intaan bireeyo inaan idhahdo waa ciida, waa jimce, cuna dadka hoos u dhigo.
May saaxiib.
Wallaahi wabilaahi.
Horta ninka la yidhaha saaxiibkay uu ahaa Rooble, laakiin habeenkaa dhow waan ka naxay. Isaga laftigiisu siduu madaxa u dhiibanayan la yaabay. Nin baad qolkiisa la joogtaa, isku qabiil baa tihiin ninkan. Challenge buu ninkani kugula jiraa.
Maska waxaa la yidhi maa taqaanaa?
See daaqadiisa uga goosgoosan kartaa?
Fiiri.
Uu gacantiisa kugu birayni, sawir intuu kugu dhufto kaa tegi. Weligaaba markaad ka daba qaylisana kaameradii baa lagu hordhigay, waxaa lagu odhan dee wixii kugu dhacaan kula soconaayo, waan kaa warqabnaay, raalla baa lagu odhan.
Bireyntaan anu bireeyey waxaa ka darayd, bireyntaan anigu bireeyey waxaa ka darayd doodiisa jabane daaqadda isku bireeyey isagu.
Maya, way imaanaysaa.
Isagaa la isbireeyey kolka hore, isagaa isgowracay isagoo dhaawacan. Anu intaan dhaawac tira baan hoos dhigay oon ku yidhi meydka haya dhowr cisho talaagada go'ay, weli maanaan aasin. Hadda aas qaran inaan u samayna rabno.
May, waa arrintaas xal baa ku dhameynaa. Rooble waa nin wax loo sheegi karo, ma garata? Xal baa ku dhameynaa gadaal.
Waa ruuxaas xala uqsu. Anuu albaa kuu sheegaya, anuu aaladan ma joogaa. Weligii hebel waa bireynaya, maad iga maqashay ina soo anoo iska aamusan oo ka dhaqaaqaya sooma arag. Commenti ku dhiigle hadduu yahay oo hadda damca inuu dagaal bisla ku soo qaado, intaan saa usoo qabtaan bireynaya.
Wallahi wallahi.
Aaladan awood basaa joogi kartaba aaladan. War qofka haddaa istiraa dhowr oo ninkan waa nin walaalkaya, bal halkan yar dhowr oo waxa weeye, bal kan barbardiisa watiya, kan basbaasta watiya, kan xasiidiisa iska wata iska dhowr haddaa istiraahdo, xaaraan bay ka tahay. Ma dushaa miyaa jooga?
Madusha ma joogay, madusha haweenku ma joogo.
Ah, waxaan mooday ma dushaa inaad leedahay, muxuu leeyahay?
UKOG, alla UKOG muxuu dagaal ila galay. UKOG waagan madusha is cadeysan jirnay wallahi. Gifter buu ninkaasi, nin dhalinyaro oo iska commentigiisa iska jooga buu ahaa qadiyad darteed. Waraa UK oo ku salaamaya saaxiib. Alla ninkaasi muxuu ila dagaalamay qolkii muxuu ahaa nin Kii isaaqa waa ogaadeen wey, ogaadeen wey.
UK waa yaa awal.
Qolkii UK, qolkii nin muxuu ahaa isha kii foostada ahaa.
Ah.
Waa ninkii foostada ahaa, ii sheeg, isaaq ahaa, magaciisa muxuu ahaa? Kii foostaan ahay dhihi jiray, magaciisa sheeg, mar dhow baa soo hadal qaaday be.
Ebiye.
Edbiye, haa, Edbiye, Edbiye iyo qolkiisu ka xabad ridan jiray, ma garata?
Sax.
Halkaasuu ka xabad ridan jiray.
Waa kaa ubaxa soo tuuranaya imil injineerkii ahay.
Sameecad baanu kugula hadlayaa, waxaa soo UK baan commentiisa UK oo ku salaamaya saaxiib, haday maqlayso.
Ah, maya, Nimcaan, ma isku waddan baad joogtaan? 15 sanaan joogaa buu yidhi habeen dhaweyto Faransiiska. Ninka la odhanaya Suldaan, Suldaan Nimcaano. Injineer Amiir, ha.
Waar injineer, wiilkan awowga u ahay landheera landheera dhalay wey, hadduu jooga soo qaba ninkaas.
Ninkaas habeen dhaweyto wuxuu yidhi maa taqaanaa, 15 sanaan joogaa buu yidhi dalka la dhaho. Horta ninkaas waa nin adag, ma fahanta? Qofka anu waan u qiraa, moogta.
Cuqdad male horta, cuqdad male, warkuqaad male.
Cuqdadna male, dantiisana u yaqaanaa. Qofka hadduu dantiisa yaqaana, maaragta.
Ninkaas nin adag waay.
Iyo Bartire.
Bartiraa.
Ayaan doonayaa taariikhdooda inaan ka sheekeeyo.
Bartiriya abaskuul inaga daayo.
Horta awow
Taariikhdaada ka sheekee.
Abaskuul inaga daayo, Bartire ka sheekee.
Taariikhda kama sheekeynay, taariikhda waa mid qoran. Adiga taariikhdooda waa taariikh qoran oo Ilaahay qari, Ilaahay ma qarani taariikhda.
Dee way wada qoran tahay une.
Taariikhda Nabi Maxamed.
Maya, Bartire uun ka sheekay, inaga daa kuwan kale, ma garata?
Bartire suuga sheekay.
Oo Yabare oo Yabare yaa iskuul maxaa loo diiday? Waa Ma kii cadowga ahaa baad doonaysaa ee kii baad doonaysaa magaciisa ma sheega yaa meesha waa lagu kala yaacay.
Yabare iyo abaskuul. Astaghfirullah.
Ma weetankii adduunka ugu nabca jid waaqoo dhan baad doonaysaa inaan ka sheekeeya wey macaa adiga xitaa ku dilay.
Maya, Bartire de may oogaa Bartiruhu maaragtay waa niman aamusan, niman iska socdo weeyaan, ma garata?
Weyteen maa dilay Nimcaan?
Bartire waa niman aamusan oo
Oo adigaba uu ku dilay oo Yabare miya 1200, 2700 nin ka dilay ma waalanta taariikhda ma haysid.
Muxuu ka sheekeynaya? Garaad, ma fahanta waxan?
Bal injineerka wareyso, iswareysta.
Horta awow Horta waan idin waa ku salaamaya Bislow.
Engineer. Soo dhowow.
In adeer walaal, horta anugu cadowgaaga maihi.
Waan ku ogahay, waan ku ogahay, amba ma ihi.
Waana necabahay dadkan kula leefalkaa inaad anigu nin dagaalamaan ahay, adigu nin xishoodaa tahay.
Ma nin xishooda ma yahay, nin waxeeriyaan hadalka soco.
Haye, de xishoodka iyo xeerisku waa isku mid. Nin xishooda waa nin waxeeriyo uun. Soo moog.
Aa, ku soco, ku soco. Maya, anaa si kala mooday. Ku soco, sax.
Ha, may walla iga tagay bile. Aniga horta difaaca iga gelin oo erey qaldan ku odhan maayo. Nin qac raadinayna mehi walla iga too bile iga
Maya, ku soco, ku soco. Dadka si qaldan u fasisheen. Sax. Mandheere.
Ha may waxaa tahay nin dadkan horta waad ka magac weynta. Adiga hal nin baa kaa magac weyn oo ninka Gari Kombe, ninka kaa sarreeya waa ninka Gari Kombe Kablalax ee aniga i dhalay ee awowgay.
Waaya. Waaya. Nimcaan. Sax sax.
Waana waa dhiiggii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Waaya.
Aniga reer Maxamuud baa i dhalay, wiil Tulli Guuleed ku dhashay baan ahay, ilaa iyo fiqiiqa ilaa iyo waxa weeyaan meesha laga jinacsanay, nin naxariis lama ihi.
Waaya. Soo dhawaad. Soo dhawaad. Waaya.
Magaca Daaro Dahabna iskama bixin oo lacag kuma bixin ee nasabad baan ku bixiyey.
Ta magacaa Daaro Dahab inuu ninkani bixiyo moogtahay, Bislow?
Ah, waan ogaa, waan ogaa, waan ogaa, waan maqlay.
Daaro Dahab, Daaro Dahab.
Anigu magaca lacag kumaan bixin, walla iga tahay oo billa iga tahay. Nabad baa jirtay.
Sax.
Gobonnimada awowyaday iyo niman ogaadeena oo weliba reer Cabdiloo ila dhashay iyo niman Jid Waaqa ayaan gobonnimadooda aan la yaabay oo awow awow idhigiba waayey.
Waad ku bixisay. Waaya.
Subax xilligan iminka waa saddex koobi halkan iminkaan fadhiyo, wallaahi baana bay ku sheegay, halkaan fadhiyo 10-kii iyo barhkii may dhinacaasaan fadhiyey, fadhi baa yaalla halkaa, iminka miis baa yaalla. 10-kii iyo barhkii subaxnimeed horta subax bay ahayd oo maalin sabtay baa goorta maalin jimca bay ahayd oo magaca Ilaahay.
Maalin barakaysan bay ahayd.
Magaca Daarodahab horta halkaasaan ku bixiyey.
Waaya.
Magaca Daarodahab marka Isaaqu dawarsanayaan Daarad way leefleefaan, alla noo codeeyaay, waxna siiyaay, waa reerkayga. Anigii ay caayeen, anigana way caayaano. Daarodahab soodiga dawarsanayay eegeegu dhalayow inangumeedkiyow maalinta, laakiin la isqabto waxaan arkay iyagoo magacii Daarodahab awow Daaro awow ayeeday Daaroda habaryaartay inaartiday deetana Daarodahab marsa la yaaba. Horta gunnimada waa ceeb, ninka raggaana axdu waa u ceeb.
Waa run.
Magaca Soomaaliyeed waxaa ugu sharaf badan Ilaahay intii uu abuuray ehlubeyda nimankaa Jidwaaq ogolaada hogaamiyaha guud ee ummadda Soomaaliyeed inuu ahaa Gari Koombe, taa waa inaad aqbashaan.
Waaya.
Magaca labaad ee Soomaaliyeedna idinku aad leedihiin. Kolley hadalkayga waa la duubay.
Waaya.
Waayo dad ummadda duuba jira, laakiin anigu waa dhiiggaygii. Daarood anaa ka dhashay, anuu ila dhashay, anaa koriyey, anuu walaalkay yahay. Nina una horta Xuma xuma Xumaan anigu waxaanu ishayno waa ishaynaa.
Salaam ya Muna. Madaxweyne. Ku soco.
Muna Maxamed, aad baan kuu salaamaya wal. Waxaanu ishayna annagaa ishayna, laakiin anigu marnaba runta kama badho. Nin Isaaqa baan ahayoo awowgaba jilaacma Gari Kombaa kasoo jeeda, dhashi Axmed Gurey baan ahay. Marnaba naxariis malihi. Wiilkeen Maxamuud dhalay oo Habar Jeclaah oo Garxajis dhalay oo haddana Habar Jecla sii dhashay oo reer Daar sii dhalay oo kibraaniya baan.
Waay.
Taa waynaad ogataan. Waxaan u socdaa niyow Bislow, dhulkaagii waa gurigaagii. Waxaad tusi doontaa Oo aad xiniyo ku tusi doontaa adigoo kaadhka Somaliland ee nationality-ga haysta oo aad awood u leedahay. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, labada xiniyood sabiil baan ka jeexanayaa haddii dhici weydo. Awoodda taana waxaan kuu leeyahay, mid aan anigu kusanama waa mid aan adigu leedahay, waa gurigaagii, waa dhiigga kaad u shubtay wey. Shalay kii noo dhintay meed ahayn? War markaanu Qabri Bayax deganayn.
Waa iyadii un.
Awow, taariikhda tiimata horta mise anaa waashay?
Waa iyadii, waa iyadii awow, awow, waa iyadii oon biyo ismarin.
Waryaa Alla iyo ummadiisa, oo markaas sidee lagugu hanjabi karaa Somaliland? Carabis loo kaale, carabnimacaan loo kaale, nin gari komba iyo nin jid waaqa iyo nin ogaadana sidee lagu hanjabi karaa Somaliland? Sabab xagee laga keena? Muwaadiniin dal kale inay yihiin miyaan ogeyn dadka?
Waa qalad, waa qalad.
Ninka ogaadanin iyo ninka Jidwaaq iyo ninka gari inay isdiisan yihiin oo Somalilander yihiin dadku ma oga miya?
Waa qalad.
Mise niyo daaroodnimaa laga ururinaya? Waxbaa qaldano, waxbaa qoraye. Ummaddu waa ummad baaday weeyaane.
Aad uma oga dad.
Ma xanuunka, ma xanuunka, ma xanuun, ma xanuun, ma xanuun. Waryaana dhegeysta, war annagu abaal baanu celinaa. Annagaa maanta idiin sheegana, wiilka Ogaadan waa Somalilander, kaadh Somalilander buu leeyahy. War wiilka Jidwaaq diinu war rabul kabca waa Somalilander oo baasaboor Somalilander oo bilaa shuruuda buu leeyahy. War wiilka Gari Kombe waaba lama taabtaan, looma dhowaan karo. War taa ogaada, haddii magaca Daarad xanuunkiisu ku hayo, dee hore doono. Annaga nama hayo, annagayna dhaleen, annagaa dhalay, annagayna dhaleen, annagay dhiiggayaga yihiin, annagay sharafteeda yihiin. War annagu cadaawadan aad qabtaan ma qabno, ma qabno. War nimayo, haddaanu isdillana annagaa wada dhalino, wiil iyo abtigii baanu nahay. Guri kastana meydku annagunbuu noo fuulayaa labadeeda dhinacba haddaanu isdillo. Waryaana Soomaaliya allihina lamaye, war naga dhex bax. Waryaa Ilaahay garanaya, naga dhex bax.
Amiir, ma dhamayso khudbadaadii?
Khudbadda.
Amiir.
Tii Nebi Maxamed baa, tii Nebi Maxamed baa jeediyey.
May maqlaa Abtiga. Wiilka abtiga.
Adiguna tii Garaad Wiilwaal, Garaad Wiilwaal si jeedi oo Ilaahay baan ku dhaartaye, boqorkii adduunka ugu qaalisanaa ee ugu sharafta badnaa baa ku dhalay. Dhiiggii Garaad Wiilwaal baa tahay. Ninka xitaa shimbiraha birta hawada ka soo dejiyey baa ku dhalay. War soconiyo inaadar sharafi karaamanaygu nolow, anugu mar walba garabkaagana waan arkayaa, waan arkayaa dad gun ah, Dad gun ah waan eryan doona, anaa wada bal car car waa ninka dambe ee hooya dhashay aan arko inuu aflagaado ku geysto.
Sharaf iyo karaamo.
Car ilaa ka buurana istila dhal falangelin.
Waaba intaa unba.
Waxaaba kala yaallaba, adigu haddaad xasuuta ma anaga xasuunan, annaga dhalfaynayna wax walba.
Sharaf iyo karaamo.
Noolow awowo, magaca awow ha jiro.
Guulayso, guulayso dhaan.
Awow, Ilaahay ha ku karaameeyo.
Awow, Guulayso.
Laakiin waad imanaysaa biyaanto ila fini, biyaanto ila biyaanfinu, biyaanfinu awow cadow jabiye. Mar labaad Mar labaad baad qalbadda awow jabin doontaa.
Merci, merci beaucoup. C'est très gentil.
Mar labaad. Ah, maqsi awow, maqsi awow, maqsi awow, khudbadaada inoo sii daa.
Merci beaucoup. C'est très gentil.
Awow, qolkii miyaan dumiyey mise saraan u qaad?
Bas,
Ila awliye Allah ahayo.
Maya, saraad u qaaday, war saraad u qaaday, qolkii waa shiday. Sharaf iyo karaamo.
Waliba waliba waa cabsi waa cabsi waa cabsi intaan kula joogo.
Abti, awoowe, labadaba soo dhawow.
Waa kuwa islaami keliya waaweynaa ku jeclaa. Allaawow, adiga aw ilmo dheer unba lagaa doonaya. Dumarow, laba mid soo gala. Kan waa awowgey, wallaahi bilaahi tallaahi, waa dhiiggayga, waa awowgey. Haddaad moodaysaan awowgay in la caayi karo anoo nool, wallaahi bilaahi tallaahi midhiya qof joogin. Qof walaba caawa nin iyo naag haddaan idiin sheegay, nin iga xaaraansan oo iga xun, anigu Qabri Beex baan tegaya, gurigayga awowyadii baan tegaya, Tulli Guuleed baan tegaya. Waryaa waxaan tegayaa waa nin reer Cabdilla dhalay.
Guulayso. Guulayso abti. Abti, Guulayso awoowe.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa qofka dambe ee bisla.
Awoowe, guulayso. Waan kasii bixi rabaa. Sharaf iyo karaamo, ma dhaafno.
Aw intaa aw aan ku gabagabeeyey intaas.
Aa, saa ku wad.
Waxaan idiin sheegaya.
Gabagabe.
Alla Bislow, ah, Bislow waa boqor Somalilandna waa imanaya, waa gurigiisii, wallaahi oo bilaahi oo talla Hargeysu imanaya.
Sax.
Oo weliba tignika laguma soo dhaweynaye, roog cas baa lagu soo dhaweynaya. Waa boqor, waa ogaaska guuda ummadda Soomaaliyeed, waa xurmad leh, waxa weeye.
Guuleyso.
Ilaahay baan ku dhaartay nin jid waaqa oo weliba qadan qaran baana soo dhaweynaysa, ummadoo dhan ayaana u kacaysa.
Guuleyso, awow. Maashinay.
Bisna Somaliland waa loo kala xidhayaa ilaa madaxweynuhu la kulmaya. Warya, war waa Garaad Wiilwaal ninkani, waa dhigi Garaad Wiilwaal, ma nin loo dhawaan karaa? Car car, waa ninka dambe iyo qofka dambe aan arkay bislay isagoo car car soo hadal qaado.
Guuleyso.
Haddaanan dhalfa idin gelina calla igu yeel, haddaanan waa idin ruubay. Anigu daarudaa bay dhalay awowyada dilo xitaa wallaahi baan magteena leeweydiinay. Aniga awowga wase anugu nin habar jeclaa baa idin dilaya.
Xaaraan bay weydiinayso.
Sababtaa wiil garka bakablalax iyo waxaa weeye jid waqdhalay, waxaa weeye Maxamed Subeerne walaalkiya utafakayo.
Acuudu.
Awo magacay muuqamaa jiro, awow bienvenu insha Allah, awow.
Sharaf iyo karaamo.
Magacaa jiro.
Guuleyso.
Waxaan rajaynaya awow awow mar walba awow garabkaaga iyo gaashaankaaga runa, awow macan, cadowga hawl liicin awow.
Haye.